Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Turkiga oo guul muhiima ku tallaabsaday kadib markii si rasmi ah uu u soo bandhigay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga oo uu farsameeyey. Tani waxay ka macno tahay in Turkiga uu ku biiray dalalka kooban ee dunida ee ku hubaysan gantaaladan. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey in dalkiisu si buuxda ugu diyaarsan yahay dagaal uu la galo Israa'iil, islamarkaasna dharbaaxooyinkii hore kuwa ka daran ay ku dhici doonaan Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta u codaynaya mooshin halis ah oo si buuxda Israa'iil ay u qaadanayso Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa ku sii jeeda magaalada Dooxa, tilaabo qayb ka ah xaaladda bini'aadantinimo ee Marinka Gaza sidii wax looga qaban lahaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Inkastoo maalinta Jimcaha lagu ballansan yahay in wadahadallo ay yeeshaan mas-uuliyiin Iiraan ka socota iyo waddamada reer Yurub ee saddexda ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, islamarkaasna looga hadli doono arrimaha nuclearka ee Iiraan, haddana waxaa weli taagan xiisadda colaadeed, iyadoo Israa'iil cagajoognin ay ka soo yeerayso. Sidaad kula socoteen barnaamijyadii ugu dambeeyena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in mar kale Maraykanku duulaan ku qaado Iiraan. Sidaasi oo kale Israa'iil ayaa hanjabaada ka soo yeerayaan. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadahan iyo cagajuglayntan isa soo taraysa ee ka imaanaysa waddamada Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada ay yihiin, iyo si gaar ah Israa'iil oo sheegaysa inay diyaar u tahay duulaan inay la gasho ama ku qaadoba Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtani ku aadan oo telefishinka Aljaziira uu diyaariyey oo la xiriirta madaxweynaha Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay tillaabo kasta oo militari oo Israa'iil ay qaado, islamarkaasna ciidamadoodu ay diyaar u yihiin in mar kale si qoto dheer ay u garaacaan gudaha Israa'iil. Waxa uu xusay in Iiraan dharbaaxooyin adag ay ku dhufatay Israa'iil, islamarkaasna si xooggan ay u beegsatay gudaha Israa'iil, balse Israa'iil ay qarsanayso khasaaraha soo gaaray. Pezeshkian ayaa waraysi qaas ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay xakamaynayso hadal kasta oo la xidhiidha guulaha weerarada gantaalada Iiraan, taa beddelkeedana in ay dagaalka codsatay in la joojiyo uu ka macno yahay dharbaaxadii soo gaartay. Wuxuu tilmaamay in sheegashada ah in barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu dhammaaday ay tahay mala'awaal, Iiraan ayna diyaar u tahay inay si xooggan isu difaacdo, inkastoo aysan rabin, buu yiri, dagaal, islamarkaasna aysan kalsooni buuxa ku qabin xabajoojintan iminka jirta in ay tahay mid kaba dambays ah. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayday inay Iiraan beddesho, burburiso, meeshana ka saarto jiritaankeeda, iyadoo fawdo iyo weerar nidaamka lagu wiiqaya adeegsanaysa, balse ay ku guul daraysatay arrintaasi.
Waxaa sidoo kale uu qiray inay jiraan daldaloolo amni oo dalka ka dhacay, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil si weyn uga faa'iidaysatay tiknolojiyadda iyo awoodda Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin, balse ay aaminsan tahay diblomaasiyad iyo wadahadal. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wadahadallada mustaqbalku ay noqdaan kuwo ku salaysan mabda'a guul guul, macnaha in cid kasta ay guulaysato. Madaxweynaha Iiraan waxaa kale oo uu xusay in abid gobolku uusan muujin taageerada muuqata ee ay u sameeyeen Iiraan sidii ay sameeyeen intii lagu jiray dagaalkii dhowaan dhacay, isagoo taasina ku tilmaamay inay tahay mid muhiim ah. Wuxuu sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay diidan tahay in ay yeelato barnaamijka nuclear ah, gaar ahaan hubka nuclearka, taas oo ku tilmaamay mid siyaasadeed, diimeed iyo bini'aadantinimo iyo istaraatiijiyad ah. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan aysan lahaan karin hubka nuclearka, taas oo uu sheegay in ay tahay mid uu ku saxan yahay. Wuxuu yidhi, innagu maba doonaynaba inaan samaysano hub nuclear ah, sababtuna waxay tahay anshaxa diimeed iyo kan akhlaaqiyeed iyo kan bini'aadantinimo. Madaxweynaha Iiraan ayaa farta ku fiiqay in bacriminta uraniumka ee lagu farsameeyo gudaha dalkaasi ay sii socon doonto iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga. Wuxuuna ku celiyey in sheegashada ah in barnaamijkooda nuclearka uu dhammaaday taasi ay tahay mala awaal, maadaama awoodda nuclearka Iiraan ay ku jirto maskaxda saynisyahanada oo aysan ku koobnayn xarumo la weeraro. Pezeshkian waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan si buuxda ay diyaar ugu tahay in ay la shaqayso dalalka Carabta iyo dalalka kale ee gobolka si loo dhiso fikrad midaysan oo ku saabsan ammaanka guud ee wadajirka ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan weerarin dowladda Qatar, isla markaasna sidaasi aysan samayn doonin, maadaama Qatar ay tahay walaal, shacabka reer Qatarna ay yihiin walaalo, isla markaasna Iiraan si buuxda taageero ay u siinayso. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in aysan beegsadeen Qatar iyo shacabka Qatar, laakiin ay beegsadeen saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar, isagoo taasna ku macneeyey in ay tahay jawaabtii Maraykanka duqayntii uu ka geystay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan waxaa kaloo xusay inuu si waafaqsan loo fahmay dareenka iyo mowqifka Qatar ka qabto dhacdadan, sidaas darteedna qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar oo uu ku tilmaamay walaalkiis. Mar la weydiiyey su'aal ku saabsanayd iskodayga dilka dhanka siyaasadda ee isaga lala damacsanaa, madaxweynaha waxa uu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay bartilmaamaysato oo ay disho si la mid ah hogaamiyaasha siyaasadda, laakiin wuxuu yidhi awood ciidan ayaa looga hortegay ficil kasta oo Israa'iil ay damacsanayd in ay ku guulaysato. Waa hagaag. Halkaas marka waxaa ka cad madaxweynaha Iiraan mowqifkii ugu dambeeyey ayuu dhiibay oo ah annaga waxaan diyaar u nahay wax kasta, wada hadal, diblomaasiyad iyo dagaal. Markaas kala rabta noo ballama wey macnaheeda. Iiraanna waxaa leeyahay si fiican bay isku dhistay. Barnaamijkii xalay waa annaga idin kaga sheekaynay wasiirka gaashaandhigga Casiis Naasirzade inuu ku sugan yahay waddanka Ruushka. Waxaana arrintan lagu macneeyey inay tahay tillaabo Ruushka laftigiisa runta loo sheegayo oo laleeyahay sidii aan kuugu lisnay nagumaadan hambayn, macnaha sidaan ku garab taagnay dagaalka Ukraine markaad la gashay maada muujin intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood. Sidoo kale Iiraan xiriir fiican oo dhanka militariga ayay la samaysay Shiinaha, qalab badan oo militari oo nidaamyada difaaca ka mid yihiinna oo ay ka helaysay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayeen. Waxaa kaloo ka guurtay nidaamka GPS-ka loo yaqaan ee dayax gacmeedyada ee Maraykanka, waxayna u guurtay midka Shiinaha. Iiraan marka waxay leeyahay way isdiyaarisay. Dhowaanna waxay ku dhawaaqday in ay beddeshay dhammaanba nidaamyadii difaaca hawada ee waxyeeladu ay soo gaartay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Sheekada Turkiga way noo soo socotaa oo ku biiray waddamada horumaray ee gantaalaha hypersoniga, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Suuriya. Mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Maraykanka, Israa'iil iyo Suuriya ayaa la qorsheeyey in maalinimada berri oo Khamiis ah ay yeeshaan Kulan lagu macneeyey inuu yahay mid si gaar ah diiradda loogu saarayo xaaladda ka taagan koonfurta Suuriya, sida uu sheegay mas-uul Maraykana iyo weliba warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhex mara saddexda dhinac tan iyo markii cirka isku shareertay xiisadan ka aloosan gobolka Suweyda toddobaadkii hore, taasi oo ka dhalatay rabshado dhex maray qowmiyadaha Duruuska iyo Badawiinta oo markii dambe Carabta ay ku soo biirtay. Ilowaradi ayaa waxay sheegeen in dib loo bilaabay xiriirka dhanka amniga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya, iyadoo ay dhedhexaadinna wadaan Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale ilowareedyada waxa ay sheegayaan in Turkiga iyo Siiriya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ciidamada Kurdiyiinta ee loo yaqaano SDF, duruusta, arrimaha Calaawiyiinta iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in wafdi ka socda Israa'iil ay u safri doonaan dalka Azerbaijan si loo dhammaystiro isfahamka arrinta Suweydana halkeeda loo galo. Ilowareedyada waxay sheegayaan in Siiriya si lama filaan ah ay ula kulantay falcelinta Israa'iil, gaar ahaan dhacdooyinkii Suweyda, gaar ahaan markii Israa'iil ay duqaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Dimashaq iyo sidoo kale ciidamada dowladda Siiriya markii ay ku sii socdeen gudaha magaalada Suweyda oo rabshaduhu ay ka aloosanaayeen halkaasi. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ay hesho aag ammaan ah oo laga sameeyo koonfurta dalka Suuriya, halkaasi oo militariga ka caagan. Laakiin waxaa leeyahay arrimahaasi layskuma afgaran. Waxay kaloo Israa'iil ku adkaysanaysaa in goobaha iminka ay ku sugan tahay ee ku yaalla aaggii ay horey u haysatay ay ka samaystay aagga ammaanka loo daayo sidaasi, isla markaasna arrimahaasi aan laga wada hadlin. Macnaha qodobkan haddaan dul istaagno, Israa'iil waxay leedahay koonfurta waddanka Suuriya waa in laga ilaaliyaa ciidanka Axmed al-Sharaac. Laakiin ma aqbali doono Axmed al-Sharaac? Haddii arrintaasi uu aqbalo, macnaheeda waxay tahay magaalada Dimashq meel u jirta 5 kilomitir inaysan dhaafi karin. Markaas waxaa ku daynaysa Suweyde iyo Khuwantaara iyo magaalooyinka koonfurta ku yaalla iyo dhanka galbeedka in ciidanka Axmed al-Sharaac ay istegi karin. Waynu arki doonaa arrintaasi wixii ku soo kordha. Kulanka Khamiista ayaa lagu lafaguri doonaa. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa mar dhow Turkiga oo ku biiray waddamada soo saara ama ku hubaysan gantaalada hypersonic-ga loo yaqaan ee guuxooda ka dheereeya, iyo weli wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu eegno.
Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada, iyadoo docda kalena la sheegayo goobaha raashinka lagu qaybinayo in iminka ay noqdeen goobaha ugu badan ee dadka Falastiiniinta Israa'iil ay ku beegsanayso. Dhinaca kale, waxaa aad uga sadaraysa xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in dad aad u fara badan oo haween iyo carruura ay geeriyoodeen saacadihii lasoo dhaafay, sababtuna ay tahay nafaqa darro iyo macluul aaggaasi ka taagan. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inay hub ahaan u adeegsanayso gaajaysiinta dadka Falastiiniyiinta. Arrimahan iyadoo ay taagan yihiin ayaa war ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff uu u safray Bariga Dhexe si loo ambaqaado qorshe ku aadan in la helo marin bini'aadantinimada oo Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay ka soo xigatay afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka Tammy Bruce oo u sheegaysa saxafiyiinta in Witkoff gobolka Bariga Dhexe uu u safray isagoo rajo weyn ka qaba in xabajoojin cusub la hirgelin doono iyo in laga hirgeliyo Marinka Gaza goob marin ah oo gargaarka uu ka gudbo, arrinkaasi oo ay sheegayso afhayeenku inay isku raaceen dhammaan dhinacyada. Waaya, warkaas marka laga tago, maanta baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka doodi doonaa oo u codayn doonaa go'aan meesha ka saaraya jiritaanka waxaa la yidhahda dowladda Falastiiniya. Maxaa dowlad ugu noqdaa? Waa dhulka, dadka iyo calanka. Arrinta marka ugu muhiimsan waa inaad dhul leedahay. Marinka Gaza oo aad aragteen inta uu la eg yahay oo laysku haysto ayaa u hari doona Falastiiniinta haddii go'aankan u dhaqan galo. Waxay u badan tahay inuu gudbo go'aankan oo loo codeeyo. Go'aankan wuxuu ku aadan yahay in lala wareego Daanta Galbeed, macnaha sida loola wareegay buuraleyda Golan oo kale, magaalada Ashdood, magaalada Casqalaan, Talaabiib, Xayfa, sidaas oo kale ayay noqonaysaa. Marka aynu eegno warbixin amuurtani ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa maanta oo Arbacaha waxay ka doodayaan xildhibaanadu mooshin la xiriira in Israa'iil si buuxda ugu darsato Daanta Galbeed ee la haysto dhulalkii ay horay ula wareegtay ee Falastiin, iyadoo la filayo in mooshinkan la ansixiyo. Mooshinkan waxaa soo jeediyey xubno ka tirsan isbahaysiga talada haya oo ay ka mid yihiin Simcha Rothman oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee diiniga ee Sahyuuniyadda, Dan Illouz oo isna ka socda xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo, iyo Oded Forer oo isna ka tirsan xisbiga midigta ee mucaaradka iyo Israa'iil Beiteinu ee uu hogaamiyo Lieberman. Inkastoo mooshinada ajandaha baarlamaanka Israa'iil aysan lahayn saamayn sharci oo toosa ama degdega, haddana waxay muujinaysaa arrintan jihada siyaasadeed ee xukuumaddan u socoto. Waxaana la sheegayaa in xaaladdan aysan ahayn mid beddelaysa qaanuun ahaan Daanta Galbeed. Wasiirka cadaaladda ee Israa'iil Yariv Levin iyo wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karhi ayaa labaduba waxay sheegeen inay u codayn doonaan mooshinkan, waxaana ay ka tirsan yihiin xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Netanyahu. Sanadkii hore aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil wuxuu ansixiyey mooshin la mid ah kan oo ka soo horjeeda in la aasaaso dowlad Falastiiniya, waxaana u codeeyey 68 xildhibaan, halka 9 ay diideen. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo ay ku jireen xubno ka socda xisbiga National Unity ee uu hogaamiyo Benny Gantz ayaa taageeray mooshinkaasi, halka xildhibaano ka tirsan xisbiga Yesh Atid iyo kuwo kale aysan ka qaybgelin codbixintaas. Arrintu marka way caddahay. Dhankan Qasana waxaa laysku hayaa dadka in la barakiciyo ama badda maraakiib lagu saaro ama Masar loo barakiciyo. Dhinacii Daanta Galbeedna Israa'iil hadda waxay rabtaa inay goosato ama qabsato ama la wareegto. Maxay arrintan ka dhihi doonaa ayaa la isweydiinayaa dowladda Carabta iyo tan Muslimka. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu u wareegaynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo war weyn lagaga dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Waa warka la xiriira Turkiga inuu ku guulaystay soo bandhigista gantaalada hypersonic-ga. Gantaalkan qaar ka mid a waddamada xitaa NATO ku jira ama reer Yurub oo lagu tilmaamay quwadaha waaweynka ma haystaan. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay Warbixin khubro NATO ka tirsan ay leeyihiin 20 sano ayay ku qaadanaysaa waddamada qaarkood inay soo saaraan gantaalahan. Waa gantaalka Iiraan iyo Xuutiga ay ku hubaysan yihiin, Ilahay amarkiis. Turkiga marka barnaamij bandhiga oo imika ka socda magaalada Istanbul ayaa lagu soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay gantaalkan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay warbaahinta dalka Turkiga. Warbixinta waxaa lagu bilaabay: Turkiga ayaa si rasmi wuxuu ugu dhawaaqay inuu ku biiray dalalka horumaray, gaar ahaan farsamada gantaalaha xawaaraha sare leh, kadib markii uu soo bandhigay gantaalkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee hypersonic-ga. Waa gantaalka loogu magac diray Typhoon Block 4, intii lagu guda jiray bandhigga caalamiga ah ee warshadaha difaaca ee ka socda magaalada Istanbul. Gantaalkan ayaa waxaa soo saartay shirkadda Turkiga ee lagu magacaabo Roketsan, waana gantaal ballistic ah oo ku shaqeeya shidaal adag, lagana soo rido dhulka, looguna talagalay in uu sameeyo weerar sax ah oo fog oo xawaaro sare leh. Gantaalka Typhoon Block 4 ayaa dhirirkiisu wuxuu yahay 10 mitir, culayskiisu waa 7.2 tan, waxaana xawaarihiisa ama codka uu ka dheereeya shan goor, taasi oo ka dhigaysa mid rasmiya hubka xawaaraha sare ee hypersonic-ga in Turkiga uu gacanta ku dhigay. Inkastoo saraakiisha Turkiga aysan shaacin masaafada rasmiga ee gantaalkan uu gaari karo, warar xoogagaal ah ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in inta u dhaxaysa 500 oo kilomitir ilaa 800 oo kilomitir in gantaalkan uu gaari karo, iyadoo la filayo in noocyada dambe ay gaari karaan 1000 kilomitir ama ka badan. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan suurtagalnimada inuu gaari karo gantaalka 1800 oo kilomitir. Shirkadda Roketsan ayaa sheegtay in gantaalku uu leeyahay karti sare oo si saxa loogu dhufan karo bartilmaameedyada muhiimka, sida xarumaha dagaalka laga hago, nidaamyada difaaca cirka, garoomada dayuuradaha iyo goobaha xeeladaysan ee cadowga. Waxaana la sheegay inuu leeyahay saxnaan gaaraysa 5 mitir CEP waxaa loo yaqaan, taasi oo muujinaysa halis weyn in gantaalkan uu dhalin karo. Khubarada militariga ayaa tilmaamay in horumarkani uu yahay guul weyn oo u suurtagelinaysa Turkiga inuu yeesho awood weerar iyo difaac oo isu dheelitiran, gaar ahaan iyadoo gobolka imika xiisad culus ay ka jirto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay gantaalka Typhoon Block 4 astaan muujinaysa madax bannaanida istiraatiijiyadeed iyo karaamada difaaca qaranka Turkiga. Iyadoo la tixgelinayo horumarka ballaaran ee taxanaha ee gantaalka Typhoon, Turkigu wuxuu haatan si rasmiya ugu jiraa safka hore ee dalalka leh farsamada hubka xawaaraha sare leh. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay guul weyn. Munaasabadii shalay lagu soo bandhigay gantaalkanna sacab ayaa isqabsaday. Waxaa la yidhi waan guulaysanay haddiiba hypersonic aanu haysano. Dabcan waxaa ugu horreeyay adduunka Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Bakistan sidoo kale way haysataa, Hindiya waa la aaminsanya inay haysato, Maraykanka hadduu wadaa, qaar ka mida waddamada reer Yurubna haddayba ku tala jiraanba, oo dhowaan waxay heshiisi kala seexday dhowr wadan oo Jarmalka iyo Britain ay ka mid yihiin sidii gantaalahan loo saari lahaa. Marka waa la kala tegayaa, waa halkii Soomaalidu ay ka tiri la kala teg orodse ma aha. Waa yahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.